Shirkadda Spectrum oo samaysay sahminta shidaalka xeebaha Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay waxay faahfaahin kaga bixisay ujeeddada shirkii 7dii Februari ka dhacay magaalada London iyo dhulka sahminta lagu sameeyey. Qoraalka oo loo soo diray wasaaradda batroolka Soomaaliya ayaa waxay shirkaddu ku sheegtay in shirka London uu ahaa keliya mid sare loogu qaadayo, islamarkaana lagu xayeysiinaya shidaalka lagu tuhmayo inuu ku jiro dhulka Soomaaliya. Spectrum waxay sheegtay in intii uu socday shirka London aan marnaba lagu xaraashin xidhmooyin la sahamiyey ee shidaalka Soomaaliya. Shirkadda Spectrum ayaa dhinaca kale sheegtay in dhulbadeedka sahminta shidaalka lagu sameeyey, xogtiisana lagu soo bandhigay London, uu yahay dhul ay si buuxda u leedahay dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana aanu ku jirin dhulbadeedka lagu muransan yahay ee kiiskiisa uu ku jiro maxkamadda cadaaladda ee ICJ ee magaalada Heeg. Qoraalka shirkadda Spectrum oo ku saxeexnaa madaxweyne ku-xigeenka fulinta ee shirkadaasi ee gobolada Bariga Africa, Mediterraneanka iyo Bariga Dhexe, Raham, ayaa waxaa la socday khariirad muujinaysa dhul xogtiisa lasoo bandhigay, waxaana ka maqan dhulbadeedka Kenya ay ku haysata Soomaaliya ee maxkamadda ICJ go'aanka ay ka gaadhi doonto. Weli waxa aan xal buuxa loo helin muranka dhinaca shidaalka sahmintiisa salka ku haya ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Baarlamaanka dalka Kenya ayaa waxa ay maanta u yeedheen wasiirkooda arrimaha dibadda si uu warbixin buuxda golaha uga siiya khilaafka soo kala dhex galay Soomaaliya iyo Kenya ee sababay in ay kala qaataan labada waddan safaaradaha.